Marinka Gaza waxaa gaaray maxaabiis Falastiiniyiin aad u fara badan oo laga soo daayay xabsiyada Israa'iil, ayadoo dadweyne aad u fara badan reer Falastiin iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalooyinka. Waxa ay ku faraxsanaayeen in ay dib u arkaan maxaabiista Falastiiniyiinta ah muddada haysatay Israa'iil. Arrinkani ayaa waxa ay timid kadib markii iska caabin ay kala kulmeen xooggan ururka Xamaas, Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Falastiiniyiinta oo aad ugu dhabar adeegay in uu mar uun helaan dadkooda maxaabiista ah ee Israa'iil haysato. Balse ugu dambeyn waxay arkeen dadkoodii oo lasoo fasaxay, islamarkaana kasoo baxay xabsiyada ku yaala Israa'iil. Falastiiniyiin aad u fara badan ayaa munaasabado waaweyn u dhigeen dadkii markaasi laga soo deeyay xabsiyada Israa'iil ee Falastiiniyiinta ahaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J. Trump ayaa waxa uu sheegay in uu la hadlay Xamaas, wuxuuna weydiiyey in ay hubka dhigaan. Waxauna sidoo kale u sheegay in uu u xaqiijiyay hubka in ay dhigaan, balse haddii aysan taasi sameynin uu awood u adeegsan doono. Inta hadallada la xiriira ururka Xamaas uu ku jiray madaxweyne Trump, waxaa kaloo uu ku dhaleeceeyay in ay jirto waxyaabo uu Xamaas ku qiyaamaysay oo ay ka mid tahay tirada meydadka ay heli karaan, walow ay dhammaan maxaabiistii nolosha ay ku haysteen ee Xamaas ee Israa'iiliyiinta ahaa ay sii daayeen, haddana waxa uu tilmaamay inaysan weli meydadka wareejinin, halka uu taageeray toogashada iyo iska caabintii shalay Xamaas ay ku fuliyeen kooxo lagu eedeeyay in ay ku kaceen falal amniga ka dhanka ah, isagoo ku macneeyay in aysan waxba ka duwaneyn kooxahaasi uu Mareykanka la dagaalamo iyo kuwa dalalka kale ee dilalka ka fuliya. Laakiin ma uusan soo hadal qaadin weeraradii Israa'iil ee ka geysatay Gaza, taasi oo ah jebinaysa heshiiskii xabad joojinta. Wareysiyo iyo hadallo ay jeediyeen hogaamiyaasha Xamaas ayaa waxay ku xaqiijiyeen in aysan hubka dhigi doonin, ayagoo shuruud adag kaga dhigay ama ka horgadaamay in la dhiso dowlad Falastiin ah oo la aqoonsan yahay, markaana ay hubka ku wareejin doonaan inta ka horeysa, balse hubkooda ay ku difaaci doonaan xuquuqda dadka reer Falastiin. Haddii aan fiirino dhanka Bakistan, dhaqdhaqaaqyo culus oo gaadiidka taangiyo iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa lagu arkay magaalada Spin Boldak ee dalka Afghanistan oo ku dhow xadka, iyadoo dagaal u dhexeeya ciidamada Afghanistan iyo ururka Taliban iyo ciidanka Pakistan oo weli ka socdo isgoyska Chaman ee xadka labadaasi dal. Haddaba wixii war ka soo kordha dagaalkaasi Pakistan iyo Afghanistan dib ayaan ka arki doonaa hadduu Alle ka raali noqdo.